Aflaxo aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye, adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye. Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon, adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye ogaada dadyo. Aqoontu inay anfaca tahay, anaa qiraye ogaada dadyo. Wixii la dhigtaa anfaca yeeshee, macalin, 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 aqoontu inay ilaystahaye, aqoontu inay, aqoontu inay, aqoontu inay ilaystahaye.
Bara sare Macalin Cabdiraxmaan Mawlid Cabdilaahi waxa uu ka mid yahay macalimiinta ka howlgala dugsigaasi hoose dhexe Maxamed Cali Dayib kuna yaala magaalada Hargeysa. Waxaanu warbixin iga siiyey dib u habaynta iyo dib u qurxinta maayarka caasimadda Somaliland uu ku sameeyey dugsigaasi, isagoo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda uga mahad celiyey dib u habaynta iyo dib u casraynta dugsigaasi ku sameeyeen. Waana kan Cabdiraxmaan Mawlid Cabdilaahi oo arrimahaasi iga xogaal warramaya.
Cabdiraxmaan Mawlid Cabdilaahi, dugsiga hoose dhexe ee Maxamed Cali Dayib. Waxaa aad iyo aad ugu mahadnaqayaa macallimiinta iyo maamulka dugsiga Maxamed Cali Dayib. Gaar ahaan waxaanu kaloo mahadnaq u jeedinayaa maayirka magaalada Hargeysa ama caasimadda Hargeysa, Maayir Cabdikariin Axmed Mooge, oo si farshaxana oo qurux badan wanaajiyey dugsiga hoose dhexe ee Maxamed Cali Dayib, kaasoo uu wax badan kusoo kordhiyey bilicda. Oo aad arkaysaa, bilic wanaagsan baa loo sameeyey, marmar baa loo dhigay iskuulkii. Waxaa kaloo ka sii daran faraawilo iyo dhir fara badan oo lagu soo hagaajiyey. Xagga nadaafaddana aad baa looga hagaajiyey iyo bilicdii iskuulka. Maamulka iyo macallimiintuna aad iyo dugsiga ardayda dhigataaba aad iyo aad ayay ugu farxeen dugsigan. Imanka meel allaaliyo meel la kala maro lama hayo. Dugsiga qoritaan fara badan iyo dad fara badan ayaa ku soo hirtay, maadaama marmar fara badan loo sameeyey oo marmarkii iyo boodhkii iyo dhaskii wax laga raystay. Waxaa kaloo jirta iskuulka dibuhabeynba galaasyada lagu sameeyey. Adigaa arkaya faraawilada iyo ubaxyada iyo sawirada ku yaalla gidaaradii. Markii hore indhuhu may soo jiidanayn, laakiin imanka indhaha iyo bilicda waad arkaysaa ka muuqata dugsigii Maxamed Cali Dayib.
Muddo intee lag bay shaqadan marmarka iskuulka kor lagu qaadayo lagu dhigayay, intee lag bay socotay?
Wallaahi muddo kooban ayay socotay, 28 cisho wax ka yar ayay ku qaadatay inay bilicda intaa leeg ay ku hagaajiyaan dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo ugu horeeya maayarka magaalada Hargeysa. Dee waad ka arkaya Caydaruusow waxaa bilicda ku soo kordhay dugsigii. Shalay markii aad naga duubaysay aad hadalka maamulaha iyo dugsigii aad ka wareysanaysay iyo maanta uu kala duwan yahay, oo waxaa ka muuqata bilic aad iyo aad u qurux badan. Waad iga arkaya dhirtii, faraawiladii, calankii oo loo sameeyey meel fiican. Marka Ilaahay mahadi ha ka gaadhee, waan u mahadnaqayaa tiimkii uu hogaaminayay maayirka caasimadda Hargeysa, Maayir Cabdikariin Axmed Mooge. Ilaahayaa shafro, wax weyn ayuu ku soo kordhiyey qaranka ama dugsiyadii hoose dhexe ee baaba ahaa imika, laakiin bilic aad u qurux badan ayuu sameeyey oo ku soo kordhiyey.
Waa tii dugsiga maadooyinka lagu dhigto maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah sayniska, cilmiga bulshada, xisaabta, Soomaaliga iyo Ingiriisda iyo tarbiyada. 7 maado weeyaan.
Ardaydu xiisadaha inta badan ciyaaraha fudud oo kale xiisadaha ma u dhexgelisaan?
Haa, exercise waxaan leenahay baad u samaysaan dugsiga PE oo aad ku soo celisaan. Waxbarashadu waxay la'aan jirtay physical education wax la yidhaahdo oo PE la yidhaahdo. Marka ciyaaruhuna waxay ka mid yihiin exercise. More ayuu samaynayaa oo ardayga u samaynayaa more activity fara badan. Markuu ciyaaruhu exercise fara badan sameeyo, wuxuu yeelanayaa inuu xiisadihii ku dhiirado. Marka taana insha Allahu biidnillaahi kariim waan ku soo kordhin doonaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Waatay su-aasha kugu soo xidhi doonaa, luqadda afka hooye af Soomaaliga ardaydu sidee ku tahay? Suugaanta iyo kale ardaydu ma hal abuur ma leeyihiin?
Aad bay ugu wanaagsan yihiin, hal abuurra way ku jiraan, aad u diyaariyo wax oo gabayo ay leeyihiin. Dee waxaa ka dhiman sidii loo miisaamayey. Taana macallinka suugaanta dhiga ayaan ku dhiirigelinayaa inuu dardargeliyo, uu afka hooyo aad u soo kor u soo qaado, maadaama luuqaddu ay tahay afkeena hooyo, ay tahay in kor loo soo qaado sida Ingiriisdan iyo waxyaabahan kale ay waddan waliba uu u horumarinayo luuqaddiisa. In luuqadda Soomaaliga ee afkeena hooyo ayaan waxaan ku dhiirigelinayaa in kor loo soo qaado.
Gebagabadii, ardayda inta badan isticmaasha balwadaha kala duwan, hadday qaadka tahay, maxaad fariin aad u marin lahayd si iskaga dayn lahaayeen?
Waxaan odhan lahaa social mediayuhu waa dhibaatada ugu weyn ee haysata bulshada. Waxaan kula talin lahaa waalidiintu ubadkooda inay ka ilaaliyaan oo aanay u soo iibin mar qura waxyaabaha social mediaha lagu isticmaalo inta ay waxbarashada ku jiraan iyo inta ay guriga joogaan, oo aanay ku mashquulin. Bahalkaasi waa aafo qaran oo loo soo diray dadka iyo qarankanba. Marka waxaan leeyahay waalidiinta ubadkoodu dhigtaan dugsigan Maxamed Cali Dayib, bilaahi calaykum ka ilaaliya aaladaha laga ilaaliyo ardayga si uu wax u barto, jaanis u helo, uu kaga soo shaqeeyo exerciseskii. Waxyaabaha dhibaatada ee social media uu leeyahay, ardaygii waxaa kugu imanaya aan exercisekii aad shalay tole u dirtay aan ka soo shaqaynin ama ilaabay ayaa ku odhanaya shalay tole waxa macallin waan ilaabay, isagoo wuxuu ku imanayaa xitaa luloonaya, ilaan xalay oo dhan ayuu soo jeeday. Mararka qaarkood sidaan ardayda qaar ku aragnay, hurdadaaba ku qabataba galaaska dhexdiisa. Markaa waxaan leeyahay waalidka dhalay ubadka ha laga ilaaliyo ubadka bahalaha imtixaankayna laga soo dhigay ee ubadka iyo IQ-koodii iyo maskaxdooda lagaga ciyaarayo ee la doonayo inay dibjir noqdaan xagga ay ka yeelan lahaayeen cilmi. Waxa weeyaan social mediahaasaa lagu jira. Marka waxaan leeyahay waalidiinta ha laga feejignaado aaladdaa xun ee aadka xagga positive iyo negative way leedahay, laakiin ardaygu markuu wax baranayo ma habboona in aaladdaa uu isticmaalo.
Waa tahay, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa waraysiga dheer ee dhinacyada badan taabnay halkaan igu siisay. Aad baad u salaaman tahay. Dhinaca waraysi qaaduhu waa aniga oo ah Caydaruus Ordaaye. Akhyaara, intaynu warbixintaa warbixin la mida aynu ku kulmi doonno, sidaas isma dhaafno, wakhtiguna haydin wacnaado.